Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan oo aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, taliya Xasan Ciraaqi oo gacanta ugu jira laamaha amniga ee Somaliland, balse maamulka deegaanka Soomaalidu ay si adag u dalbadeen in ninkaasi la soo celiyo, Wajaalana dib loogu soo celiyo, laamaha amniga ee deegaanka Soomaalidana loo soo gacan geliyo. Ballantii u dambaysay galabta ayay ahayd. Waxaa la sheegayaa taliya Xasan Ciraaqi in uu gaadhay madaxtooyada Somaliland, halkaas la geeyey, maraanmar iyo waraysi badanna ay u yeesheen sirdoonka Somaliland. Sidoo kale qaabka loo qabtay taliya Ciraaqi ayaa la sheegahayaa in lagu shirqoolay bangiga la yidhaahdo Salaam Bank oo aan maqalnay in uu ka tirsan yahay shirkadda Hormuud. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan waxa aynu ku eegaynaa wararkii u dambeeyey, ballantii u dambeysay ee galabta. Halkee ayuu hadda ku sugan yahay taliya Xasan Ciraaqi oo gacanta u galay laamaha ammaanka ee Somaliland? Taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waxaana soo gelisay habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, taliya Xasan Ciraaqi oo maalinnimadii daraato gacanta u galay laamaha amniga ee Somaliland ayaa maamulka deegaanka Soomaalidu isla markiiba ay dalbadeen in la soo celiyo taliyahaasi, dibna loogu soo gacan geliyo laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida, iyadoo taliyaha markii laga qaban hayay magaalada Wajaale ay isla socdeen mid ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida oo ka caawin hayay aqoonta iyo calaaqaadka Tog Wajaale iyo deegaanadaasi waxa uu taliyuhu uga baahnaa. Waxaa wararka ay sheegahayaan laga yaabo meelo kala duwan in aad ka maqasheen, islamarkaasina aan soo xaqiijinay in taliyaha uu doonahayay bangiga la yidhaahdo Salaam Bank in uu akoon uu ku lahaa uu doonayay in uu lacag kala baxo. Waxaana loo sheegay in Salaam Bank uu ku yaallo dhinaca Somaliland ee Tog Wajaale, balse dhinaca deegaanka Soomaalida uusan ku oolin. Kadibna uu taliyaha iyo qofkii la socday oo ciidamada deegaanka la sheegay in uu ka tirsanaa laamaha amniga deegaanka dhinacaas ayay u tallaabeen. Waxaana uu tegay bangiga asaga oo u sheegay in uu lacag kala baxahayo, kadibna akoonkiisa sheegay, simikaarkiisa ayaa la weydiiyey, xoogaa ayaa la meermeeriyey taliyaha. Waxaana la yidhaahday shuruudo waxyaabo ayaa simikaarka uu ku jiro ayaa soo qaada la yidhaahday, waa uuna soo qaatay. Taliyaha akoonkiisa waxaa la sheegay in ay ku jireen ama ay mareen lacago. Waa kii xagga iyo Jubbaland dagaalka ka galay, waana taliyo sare oo dee ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka aad ay u fiiriyeen, wakhti badan ayaana ay ka lumiyeen. Haddaba lama caddayn karo in taliyaha bangiga Salaam Bank shaqaalihiisa ay u waceen laamaha amniga ee Somaliland iyo in shaqsi asagu arkay oo markaasi bangiga ku dhex arkay uu laamaha wargeliyey, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in bangiga laga dhex qabtay ama asaga oo markaasi kasoo baxay oo hortaagan ama gudihiisa ku jira ayaa laamaha amniga ee Somaliland ay qabteen, sida uu sheegay qofkii la socday ee ciidanka Somaliland ay iska soo daayeen. Waxaa muujin haysa in ay xaqiiqo tahay in bangiga hawsha uu qayb ka ahaa aad ayay u meermeeriyeen, wakhti aad u badan ayaan ay ka lumiyeen. Halkaa noo fadhiiso ayay yidhaahdeen. Markii horena waxyaabo kale ayay u direen, iyadoo inu ognahay qofku haddii akoon uu ku leeyahay bangiga looga baahan yahay un in uu akoonkiisa sheego, uu saxiixo, haddii sharci loo baahan yahayna sharcigiisa la weydiiyo, laakiin shuruudo badan oo dheeraada ayaa ay u direen. Kolkii uu soo buuxiyeyna wax yarna sug ayay yidhaahdeen, waa uu fadhiistay, in badan buu fadhiyey, kadib ayaa la qabtay. Marka halkaa shaki weyn ayaa ku jira, inkastoo annaga aynaan xaqiijin karin 100% in bangiga ay qabteen, laakiin wakhtigaas aadka u dheer inay bangiga uu joogay waa la isku raacay oo waa mid dhab ah sida laga soo xigtay dadkii xogogaalka u ahaa. Kadib halkaas ayaa laga qabtay bangigan Salaam Bank. Waxaa lagu yidhahda shirkadda Hormuud ayuu ka tirsan yahay oo koonfurta Soomaaliya awoodda ku leh, waa shirkadda isgaarsiineed ee ugu awoodda badan dalka Soomaaliya. Halkaas ayaa laga qabtay, waxaana markiiba soo hadlay laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Waxay dalbadeen in la soo daayo taliya Xasan Ciraaq iyo qofkii la socdayba. Qofkii kale waa la sii daayey, balse asagii waa lagu dhegay, waxaana gacanta ku dhigay oo loo geeyey laamaha sirdoonka ee Somaliland. Waxaa la sheegay waraysi iyo maraan mar badan oo uusan mudnayn Xasan Ciraaqi in loo geystay oo ciidamadii Somaliland ee sirdoonka iyo booliska ay ku sameeyeen, iyada oo Xasan Ciraaqi uusan Somaliland aadin, balse sida aynu ognahay.
Wajaale uu tegey uuna bangigaas baahi u qabay. Dhinaca kale, Xasan Ciraaqi waa askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya ama sargaal. Isagu dhibaato kasta oo Somaliland ay sheegan hayso wax lug ah muusan ku lahayn, waxaana suurtagal ah in aan la helaynin magaca Somaliland oo sinaba waana afkiisa ooga soo baxay. Marka arrintaas aad ayaa laysku weydiinhayaa. Taliyaha deegaanka Soomaalida ayuu shaqsi ahaan kasoo jeedaa, faamilkiisana uu degan yahay. Waayihii dambena ciidamada Soomaaliya waa uu ka maqnaa. Xidhiidhka deegaanka Soomaalida iyo Somalilandna waa uu fiican yahay. Marka haddii deegaanka Soomaalida uu ka imaaday, uu kasoo jeedo, maamulkii deegaanka Soomaalidu ay codsadeen in loo soo daayo iyo in ninkan uusan wax siyaasad ah ku lug lahayn. Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad ayay isku hayaan, askartu ayagu siyaasadda kuma lug laha. Ninkan hadda wax ku maqan oo muuqda oo yacni la garaysan karo oo meesha ku jira kolley lama arko. Midda kale, dadku inay soo toogaystaan oo magaalooyinka weliba xuduudaha ku yaala laga adeegto waa wax iska caadi ah. Meeshaas madmadow badan ayaa ku jira, inkasta oo ayna Somaliland toos uga hadlin, balse ay xaqiijisay in ay gacanta ku hayso. Haddana sababta rasmiga ah ee Somaliland taliyahaasi ay u qabsatay lama yaqaano. Laga yaabo in uu wax kala soo baxo oo ama kiis kale ay u haysato amaba wax uun aan hadda la ogeyna warbaahinta aan u soo gudbin uu jiro. Galabta ayaa ugu dambeysay oo la sugahayey ballantii saddexaad inay ahayd baan u malayn ee Somaliland. Markii la weydiiyey ee la yidhaahday taliyahaas soo gudbiya, waxay sheegeen inay soo gudbinayaan, lamana soo gudbinin. Saaka ayaa lainoo sheegay in la gaarsiiyey madaxtooyada Somaliland ee uu fadhiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaa inuu gaadhay ayaa la xaqiijiya. Waxaa laga yaabaa in wafdi lagu daro oo dib loo wareejiyo iyo in laamihii amniga lagu wareejiyo oo ayagu ay sii geeyaan Wajaalo, halkaasi deegaanka Soomaalidu ay kala wareegaan, inta way dhici kartaa, iyo in wax kaloo aynaan ogeyn ama aynaan malaysan haynin intaba uu iman karaa. Laakiin weli wuxuu gacanta ugu jiraa taliya Xasan Ciraaqi Somaliland laamaheeda amniga. Wax war ah iyo waxa ay u haysatana ma aysan sheegin. Sida caadigaha caalamka sida loo nool yahay, qof markii la qabto, ama ha ahaado siyaasi ama askari ama shacab, qofkaas kiiska loo haysto waa in la sheego oo la yidhaahdo qofka hebel hebel la yidhaahdo ee magacaas leh ee sawirkiisa uu kaa yahay, laamaha amniga ee waddan hebel ayaa gacanta ku haya, waxaana loo haystaa kiiskaas. Inkasta oo ayna Somaliland keliya ahayn Itoobiya iyo Soomaaliya xataa way roon tahay. Soomaaliya inta badan markii qof ay soo qabtaan waa ay sheegaan booliska, laakiin Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba sida aynu in badan aragno, qof ayaa la iska xidhaa oo in badan uun la raadiya halka la geeya, wax loo haystana aan la sheegin. Marka Somaliland waxay u haysatana ma ayna sheegin. Taliya Xasan Ciraaqi waa ayna haysataa, welina ma ayna soo wareejinin. Maantana waxaa la sheegay in la geeyey madaxtooyada Somaliland, balse ilaa iyo caawa iyo waktigan aan warka akhrinayno oo isla maqrib ah, waa laga yaabaa in ay soo wareejiso Somaliland oo ay ku wareejiyaan laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Way iska caddahay, Xasan Ciraaqi wax ku maqan oo Somaliland uu u geystay oo dhib ah ma jirto haba yaraatee. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, yacni way dhici kartaa wax ayna ogeyn, laakiin inta innaga aan ognahay ama la qiyaasi kara, la qiimayn karo, wax taliya Xasan Ciraaqi Somaliland kaga maqan ma jiro. In la sii dayn unbayna u badan tahay. Wax hadda looga hadlayana waa la daahiyey oo dhaqso lama sii dayn. Inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kale kasoo kordha hadduu Alla idmo halkan ayaad kala socon doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.